Subax wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu dooraroon. Munaasabada lagu dabaaldegayay 62 sano guuridii ka soo wareegatay markii xornimada ay qaateen gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay inuu wadahadal la furi doono Somaliland. Waa sidee 62 sano kadib markii Soomaalida iska xoreeyeen gumaysiyii reer Yurub? Waa warbixin warka inaad ku maqli doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya oo amray lacagaha ku baxa dabaaldega toddobaadka xorriyadda qayb ka mida in lagu wareejiyo gurmadka abaaraha. Ciidamo si gaara u tababaran kana socda NATO oo ka dagaalamaya Ukraine. Iyo ra'iisul wasaaraha Ciraaq oo toddobaadkan booqan doona waddamada Iiraan iyo Sacuudiga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa Axad, waa 26-ka bisha Juun, sanadku waa 2022. Xasan Maxamed Aweys ayaa saaka inoo warramaya.
Waad mahadsantahay Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Warkii oo fisan. Munaasabada loogu dabaaldegayo laba iyo waa 62 sano guuradii ka soo wareegatay markii xurnimada ay qaateen gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa lagu kala qabtay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Warkaasi war kale oo ku saabsan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in wadahadal lala furi doono Somaliland waxaa faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa waxaa xalay lagu qabtay munaasabada lagu dabaaldegayay sanad guuridii 62aad ee kasoo wareegatay markii calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga taagay dhulka Soomaaliyeed oo xur ah. Madaxda Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay maalinta xurriyadda Soomaaliya, iyagoona hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Haddii aan ku horeyno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qoraal uu soo saaray oo uu kaga hadlayay xurriyadda Soomaaliya, waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey 62 sano guuridii kasoo wareegatay markii calanka Soomaaliya laga taagay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoona shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey munaasabadda xurriyadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u gurmadaan dadka la daaladhacaya abaarta iyo duruufaha, isagoona shacabka ugu baaqay inay muujiyaan wadajir. Dhanka kale, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo xalay ka qayb galay munaasabad lagu qabanayay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey sanad guurida 62aad ee kasoo wareegatay tan iyo markii xurriyadda Soomaaliya la qaatay.
Waxaan rabaa sidaas ra-iisul wasaaraha ka dhawaajinayay, dalka waxaa ka jirta abaar aada u daran. Waxaa ummadda Soomaaliyeed mas-uuliintii maal dhammaanteen loogu baahan yahay inaan maaragtay gacanna damaashaadkeen aan ku wadano, gacanna badbaadada ummaddeen aan ku wadano, marna maaragtay lanaga dareemin inaan maaragtay niijab lagu jiro in la dareemin. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay in abaarahana looga gargaaro, amnina uu helo. Dowladda cusub maadaama wakhti badan maaragtay dhibaato lagu soo jiray, dowladda cusub sidaad maaragtay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaan dhammaantaadaan qabno, shacabka Soomaaliyeed amni iyo gargaar bay u baahan yihiin labadaba. Insha Allahu dadaal xoog leh la gelin doona. Marka mudanayaal iyo marweyne, akhyaarta sharafta badan, kuma fogaanahayo. Waxaa inoo ballan ah midnimo, midnimo Somaliland oo la qanciyo, Jamhuuriyadda Soomaaliya oo sideeda lagu soo celiyo, annaga oo gacmahaas qabsana.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isna ka qayb galayay munaasabad lagu qabtay xarunta dowladda hoose Xamar ayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey munaasabadda 26-ka Juun, isagoona sheegay in wakhti badan la gelin doono xalinta tabashooyinka ay qabaan Somaliland si loo helo cudud iyo shacab midaysan.
Ugu horreyn waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyaynayaa munaasabadda 26 Juun ee ku beegan 62 guuradii ka soo wareegtay markii gobollada waqooyi xorriyadda ka qaateen gumaysihii Ingiriiska, isla markaana ah markii ugu horreysay calan laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xora. Halgankii dheeraa ee lasoo maray ee loo soo maray hanashada xorriyadda aynu ku naaloonayno maanta ma ahayn mid hadiyad lagu helay ama sahal inagu soo galay, ee waxay ahayd mid naf iyo maalba loo huray. Dadaalkaas dheer ee halgankii xornimodoonka Waxaa xusuusin mudan in walaalaheenna waqooyi kaalin mug leh ay ku lahaayeen, waxayna u hureen dhiiggooda libta 26-ka Juun. Waxaan ballan qaadayaa in dadaalkii ay ku bixiyeen xornimada iyo midowga mid u dhigma aan ku bixin doono xallinta tabashooyinkii si loo helo Soomaali heshiis ah oo mustaqbalkeeda wadajir ku xallisata, arrimaheedana guulla ku gaarta si wadajir ah.
Dhinaca kale, magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, xalay waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay 26-ka Juun. Halkaasina waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland, waxa uuna yidhi:
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa ka soo qaybgalka xafladda sanad guurada 62aad ee maalintii calan Soomaaliyeed la taago ama dal Soomaaliyeed oo xorooba oo Ilaahayna nasiibka ka dhigay inay Somaliland noqoto maalintaas. Qof wal oo Somaliland yaba uu horay. Iminka dadka jooga ee u badan da'yarta dhallinyarada ah, wiilaliya gabdho oo da'wal ilaa qaangaadh ka yar xitaa iyo kuwa ilaa 30-ka ah, dadaalka iyo daljacaylka ay dalkooda u hayaan waxaynu ka aragnay oo caalamka ku qanciyeen 18-kii May. Taasi waxay ku qancinaysaa caalamka oo dhan Soomaaliya inay tahay meel dadkeedu u soo jeedo oo uu dhisanayo ee aan ku dhisnayn dhaqaalo shisheeye, aan ku dhisnayn faragelin shisheeye.
Haddaba waa sidii 62 sano kadib markii Soomaalida ay iska xoreeyeen gumaysihii reer Yurub. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa diyaariyey waryaheena Cali Cilmi Salaada.
26-kii bishii Juun sanadkii 1960-kii waxay ahayd markii ugu horreysay ee dhul Soomaaliyeed laga taago calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadib halgan dheer oo dadka Soomaaliyeed ay u galeen inay iska dulqaadaan haraadigii gumaystaha. Muddo dheer ayuu socday halganka xornimo odoonka Soomaalida, waxa uuna isugu jiray mid dagaal iyo mid xeeladeysan intaba. Inkastoo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay u xusul duubayeen sidii ay xorriyaddooda u heli lahaayeen, haddana 13-kii dhalinyaro ee SYL ayaa hoggaanka u hayay dadaalkaas gobonnimo odoonka ahaa. Dabaaldegga 26-ka Juun waa astaan qaran, waana maalintii ay xorriyadda qaateen gobollada waqooyi ee Somaliland ka hor inta aysan 4 maalin kadib la midoobin gobollada koonfureed oo 1-da Luulyo sanadkii 1960-kii iyaguna ka xoroobay gumaystihii Talyaaniga. Gobollada waqooyi waxaa gacanta ku hayay gumaystihii Ingiriiska in ka badan 70 sano, laakiin arrintan waa la soo afjaray maanta oo kale 26-kii Juun sanadkii 1960-kii, 62 sano ka hor maanta oo kale. Shacabka Soomaaliyeed waxay isku diyaarinayeen inay noqdaan dowlad, waxaana intaasi dheereed fanaaniinta oo qoraya heeso iyo suugaan lagu cabirayo maalintaas qiimaha badan.
Calankaanu sugaynayeen saankiisaynow seerma weydo hilaacdayow sagal maanta daruurado siigadii naga maydhayow saqdhaxaanu ahayne kii soo saaray cadceedow samada kii u ekaaye xidiga mid la siiyayow saaxirkii kala guushaye sarreeyo munusqaahow aan siduu yahay eegnoe kana siibkana saare.
Ka hor xorriyadda gobollada waqooyi 26-kii Juun 1960-kii waxaa jiray dhacdooyin iyo tallaabooyin ku tusinayay wadaniyadda iyo isjaceylka dhex maray bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Si fudud kuma aysan imaan in dadka Soomaaliyeed ay iska dulqaadaan gumaystaha muddada dheer maamulayay, hase yeeshee waxay galeen dagaallo lagu waayey wiilal iyo gabdho badan. Admiraal Faarax Axmed Cumar oo loo yaqaan Faarax Qare waxa uu nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo dadkii xilligaasi joogay ilaa iyo maantana soo gaaray. KNN ayaa weydiisay xusuustiisa maalintaas iyo sida ay xorriyadda u heleen dadkii Soomaaliyeed.
Gaalkii koowaad ay isticmaalayo oo dhintay Warsheeqaa lagu dilay. Kii labaad markaa lagu dilay dadaalkii Sheekh Xasan Barsane, ummadda Soomaaliyeed geeska gees waa dadaashay. Dagaalkii labaad kadib ama intuuba socday, waxaa la gartay dagaalkii in loo bedelo mid siyaasadeed. Xisaabaa furanta, leegadaa u horeysa 40 sanay furanta. Waxaa la dareema oo dadkaynu wax bartay oo meelo badan wacyigu kordha siyaasadeed. Waxaa la gartay inaanan isticmaarka lagu kici karin qoray, uu naga xoog badan yahay. Marka siyaasadeen u gudubnay, halkaasaan maaragtay adduunyada la qabsanay, xuquuqdii ogaanay, waxaan leenahay aan ogaanay, ku dagaalanay, xorriyad xaqaan u leenahay. Dagaalkaasu Soomaali oo dhan waa ka wada qayb gashay. Axsaab kala duwanaan furannay oo mid la arkaba hadaf uu leeyahay, laakiin hadafka guud wuxuu ahaa in la xuroobo.
Maanta oo kale sanadkii 1960kii guud ahaan shacabka Soomaaliyeed markii qayb ka mid ah ay xoroobeen gobolladii waqooyi ee Somaliland, isla markaana calanka laga taagay magaalada Hargeysa, bulshada Soomaaliyeed waxay dhigeen dabaaldeggii ugu weynaa taariikhda, sababtoo ah waxay dhib ku qabeen gumaystihii xilligaasi dalka joogay. Mar kale waxaa sharaxaya Admiraal Faarax Qare maalinkii calanka laga taagay magaalada Hargeysa.
Wallaahi horta Soomaali meel kastay joogto faraxa ka hadlin, meel la arkaba feesto iyo cayaaro iyo soo dhoweyn iyo wuxuu hawshu ma yarayn. Anugu meeshaan taagnaayaan idinkaga warramo, Daljirka Daahsoonaan taagnay anugu. Aniga waa Faarax. Guriga dhinaciisa ah wax waay baarlamaanka. Guriga hadda uu ka taagay hal wax yaraa ka heray, waa la fiiqday. Halkaasaa bandiirada la saarayay. Dhulkaas haddii cirka cirbadu ka soo dhacdo qofay madaxuga dhacaysay, waxaa khalqi jooga. Bandiirada 6 saac 12 la socda. Ciidanka horinta la soo diray xataa waa la socday. Ciidankii Xalana lagu diyaarsho Caliboobay la dhihi jiray, horinta toddobaadoo Caydiidu watay oo maalintaas kabtan ahaay ayaa saarta calan oo salaam waa taagay. Sababtoo aniga naftaydu Caliboobaya inaan galaan rabaya waa layga joojiye, wax la tacliinta wad ha gelin askar.
Waa maalin muran iyo makeeki hadhe, waa maalin Ilaahay maanjeeye an maalu hashe nan maandeeqe.
62 sano ayaa maanta laga joogaa markii Soomaaliya qayb ka mid ah ay ku xorowday gumaystihii xilligaasi haystay. 30 sano oo dalka ka mid ah waxa uu lahaa dowlad iyo maamul awood leh, halka 32 sano shacabka Soomaaliyeed aysan helin dowlad awood leh oo maamusha dalka, dagaallo, dilal iyo musiibooyin kale. 26-ka Juun sanad walbaahi waxay bilow u tahay maalmaha xorriyadda Soomaaliya, iyada oo ay dhiman tahay maalmo kale oo qiimo badan kuna weyn shacabka Soomaaliyeed. Waxaana toddobaadkan uu yahay mid ka duwan toddobaadyada kale, iyada oo dalka iyo guud ahaan meelo ka baxsan Soomaaliya ay Soomaalidu dabaaldegayaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu amar uu ku bixiyey in lacagaha ku baxa dabaaldega toddobaadka xorriyadda qayb ka mid ah in loo wareejiyo gurmadka abaaraha. Sida warfidiyeenka uu sheegay wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe, waxa uu shaaca ka qaaday in lacaga gaarayay ilaa iyo 60,000 oo dollarka Mareykanka ay ku bixi jirtay ridista bullerka habeenkii 26-ka iyo 1-da Luuliyo la ridi jiray, lacagahaasi qayb ahaana dhinaca iyo abaaraha loo wareejin doono.
Xaaladaha jira ee abaaraha iyo duruufaha dalku ku nool yahay markii la arkay, madaxweynuhu wuxuu amar nagu siiyey sannadkan inaannu wax ka beddello qabanqaabadii hore oo aannu yarayno dabaaldegyada, xafladaha, cashooyinka iyo bakhaanbakha faraha badan inaannu yarayno. Madaxweynuhu amarkaasuna siiyey. Waxa kale oo aydaan arki doonin caawa bahalkii la ridi jiray ee buloleydhka la odhan jiray. Waxaa ku bixi jiray lacag aad u badan oo $60,000 ah. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu amar ku bixiyey in loo wareejiyo abaaraha. Waxa kale oo la yareeyey dabaaldegyadii la tegi jiray, waxaana loo beddelay raashin qaybin. Toddobaadyadan soo socda waxaanu qaybin doonnaa raashin, waxaananu geyn doonnaa meelaha baahidu ay aada u sii daran tahay. Taana taasaa lagu beddelay.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda haddii aynu eegno, ciidamo si gaar ah u tababaran oo ka socda gaashaanbuurta NATO ayaa la tilmaamayaa in si qarsoodi ay uga dagaalamayaan waddanka Ukraine. Jariidada New York Times ayaa waxa ay daabacday in ciidamo ka socda wadamo ka mid ah kuwa gaashaanbuurta NATO ay iyagu ka dagaalamayaan gudaha waddankaasi Ukraine, kuwaasi oo qaarkood la talinayo, sidoo kaleba arrimo sir doon ah u jooga waddankaasi, waxaana ay ka saacidayaan xukuumadda Kiyev sidii ay dowladda Ruushka ciidamadeedii dhinacii Kiyev usoo dhaqaaqa ay uga hortegi lahaayeen. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Mustafa Kaadimi ayaa waxaa la tilmaamay in toddobaadkan uu boqon doono wadamada Iiraan iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Socdaalkiisa waxaa lagu tilmaamay mid diblomaasiyadeed oo uu doonayo in lasii wado wadaxaajoodka Ciraaq ay garwadeenka ka tahay oo u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Sacuudiga. Waa ra-iisul wasaaraha waxa uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey wejiyada cusub ee soo socda ee wadahadalada Iiraan iyo sidoo kale Sacuudiga inay noqon doonaan kuwa soo gabagabeeya xiriirkii xumaa ee u dhexeeyey Sacuudiga iyo sidoo kale Iiraan. Warkiina waanageynta.